Amerika kuwa u xiga, soo maaha? Maxamed Siyaad kuwa u xiga waxay weli ma jiro Soomaalida. Ma aarsanayno, dhibaato u geysan mayno. Ninka si uu ku hirgalo, dabcan waxaa la xijinahayaa waqooyi. Dad baa aniga dana journalista iyo waxay yidhahdeen waqooyi waa Isaaqa, waa mees waqooyi Soomaali. Shalay xornimad qaateen, ya waxay u yimaadeen Soomaalidii South oo xornimadii qaadanaysa. Maalintay qaateen ma afar maalintii ku afaraayday jacaylay u qabaan walaalahood iyo dalkooda inay la midoobaan ay iskugu dhiibeen, ayay ku soo biireen, iskuma dhiibeen. Iyagaa sharafkaas weyn iska lahaa. Jawaabtii la siiyana, ya jawaabtii la siiyana, ya raggiinan ama intii hadda dowladda rijinka maxaa dhacay iyo intii kuwan isla ognaa, jawaabtii la siiyey mid dadweynahaas halkaa ku nool istaahilay, laakiin Maxamed Siyaad sababta iska isagaa dadka isku diray. Xataa intii ka soo wada jeeto maalinta iyagoo isku duuban timid ayuu isku gooyey, isku gaalaashay, wuuna burburiyey. Waxaa noqotay marka Soomaali dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii gaduudnaa midba mar in la qaarijiyaa, laysku diraa. Arrintaas annagu waa la diriraynaa, waana la diriraynaa, waanan la dirirnay. Guusheedina waatan, ma garateen? Halgamayaashii Maxamed Siyaad Soomaalida taariikhda ku lahaa, Maxamed Siyaadna wax ka dumiyey. Ya noqda hadda gacanaan qabsano, ka tanaasula hawlahan kale oo aad sheegaysaan. Xabadda baan ku aamusinaynaa hadde, waana ku taqalusinaynaa maantii berri, waana tashanaynaa annaga oo Soomaalinima aan ku tashanaynaa. Taasaan idinku casuumaya. Midaan kale halkaan kale mid aan yeeli karno ma aha. Iyadoon dhihin waxbaan soo dhisnay iyo Soomaaliya isku Soomaaliya oo dhan waa dhiman tahay. Ya taladan dad badan baa iskale. Ya raggiinii halka iskugu tegay kaliya male. Ya markaas taladii waan u fadhiisanaynaa, oqdadna ma qabneen, waa ma aragtaane. Ya idinkama qabno, dad iswada yaqaan baan nahay.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Bal hoos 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 raggii kula socday.
صح.
Cumar noogu yeer.
Soo dhaw.
Mumin alo. Mumin alo. Mumin. Ma.